Online training casharadii faraha badnaa horey aan usoo qaadanay. Maantana waxaan baran doonaa sida logodeenii aan wax uga sii bedeli karno anagoo isticmaalayno Windows Paint, iyadoo inoo soo socoto cashirada soo socda. Photoshine ayaan ku tirtiri doonaa, aan wax kaga bedeli doonaa logodii. Waxaan wax kaga bedelaynaa Photoshine, iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo aragnay oo aan ku dhexdeeda ku samayn doono. Waa cashiro fara badan logada habkaan u habeyn doono Photoshine. Waa cashirkeena ugu dambeeya kaan ku qaadan doono, waayo Photoshop sida loogu habeeyo waa lasoo bartay, laakiin Photoshine sidee lagu habeyn karaa oo loogu sameyn karaa, wax looga babedeli karaa markaan isticmaalayno Photoshine, aan ku isticmaali karno pixelkaan rabnana aan geysan karno yaa, iyadoo cashiradaas fara badan aan soo arki doono. Waa muhiim jiddan. Horizontal haddaan ka dhigayo kulli, laakiin maanta waxaan qaadan doonaa Windows Paint inaan kusoo habayno oo logodeenii waatan ku guda jiraa Windows Paint. Halkaan marka hore waa ka baxayaa saan usoo gudagalo cashirka bilow aan uga soo bilaabo. Waa muhiim jiddan. Casharadii waxaan ku guda jiraa photo, casharadii waxaan ku guda jiraa aan idhaahdo logo as logo. Logodeeni inaan ku barano marka hore saasay teena tahay oo saasay ku diyaarsan tahay, waana SSO. SSO waa Somali Star Online logodeedii. Bal laakiin maanta maxaa la rabaa? Cashirka Windows Paint in lagu furo. Kadib markii lagu furo logodii wax laga bedelo, magaceenoo kale aan ka tirtiraynaa oo waxaan kusoo qoraynaa magac kale. Okay, halkaan dooro marka select. Waxaan qaadan doonaa select ya selectionkaan qaadan doonaa aan wax ka bedelayno. Waa calaameysanaynaa halkaas. Intaas magacaas ma rabnaa niri oo magacaasaan iska bedelaynaa iyo calanka xidigaha ku taxan. Haddaan bedelayno xidigaha, si tartiib aan u bedelaynaa. Okay, marka logo oo bedelideedii xidigaha ama bedelidii magaca logo, magaca aan u isticmaalayna balfiria. Halkan waxaan leeyahay right click catch. Halkaa wax magaca halkaa kuma qorna. Magacaan kusoo qoran doonaa magaceeni ama waxaan soo gashan doonaa annaga. Waxay noo taallaa inaan magacaas u samaysano ama inaan u samaysano qoraallo u samaysano, hadba nooca aan rabno qoraalkan aan ka dhigno. Qoraalka noocaan ka dhigaynaa muhim jiddan ah. Qoraalkeennii hadduu intaa ahaanayo uu ku fadhiisanayo iyo haddii uu laablaab noqon oo laaban doono ya uu qoraal iska daba ka wareega noqon doono baan samayn doonaa. Waana muhiim jiddan inaa barataan. Maanta cashirkeenii waa logoda, sidaan magacyadeeda u bedeli doono, iyadoo aan arki doono Photoshine oo logoaan ku bedelayo. Kan sidaan logoda ugu bedeli karo waa muhiim. Ardaydoo dhan baa danaynaysa kan inay ku arkaan, laakiin kan waa dib baan u dhiganayaa cashirkiisii. Waa muhiim jiddankaasi. Okay, kan marka logo oo aan isticmaalayo Windows Paint ya Windows Paint markaan isticmaalayo baan muhiim jiddana inaan barano. Waa soo qaadayaa halkaan, waa ka warwareejinaya, kor baan u qaadi karaa, hoos baan u dhigi karaa. Okay, waa kaa fartaydi baan soo qaadanaya qoraalka ahayd. Halkaan keensanaya fartii SSO, SSO. Soo qaad, halkan keen, dooro, dooro. Kan waa magaceynii, soo maaha? Magacaas markaan ka bedelayno, ka war haddaan saa u qorno, logodii wuu ka badanayaa, logodii wuu ka badanayaa. Iyadoo cashirkeeni toosaan ugu jirno Windows Paint saa ugu habeyn lahayn way fududahay, laakiin markaan Photoshine isticmaalayo wuu cashirkeena bilaabanayaa. Waana muhiim jiddan. Windows Paint marka muhiim jiddan ma aha, dadka inta badan way ku shaqeeyaan ama way wada garanayaanba. Marka SSO aan soo qaadanaya, waa ka tegayaa, saaha iska ahaato inta cashirka kale ka imaan doono, waayo cashiradan fara badan baan rabaa inaan barano. Cashir kale waxaa inoo dhiman Mac aan kaga hadlayo operating systemyada saan uga shaqeysa. Operating systemka waxa uu yahay waxaan horey usoo baranay types of software. Waxaan ka hadlaynaa qeybta operating systemka, inta noocay tahay iyo siday u kala quality badan tahay. Sidaa darteed markaa fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta waxaan kusoo qaadanay cashirkeenii how to change logo name. Sidaa darteed fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.